Raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabtii qaaliya, welcome, kusoo dhawaada channelka walaashiina Beela Amiiriya xayo wasaana. Tafadal, casir wanaagsan, subax wanaagsan, soo dhawaada asxaabtii qaali, meel alle meeshaa joogtiin. Maanta maxaa rabnaa inaan sameysano sambuus iyo macmacaan casri eh inaan sameysanaa rabnaa. Kusoo dhawaada sambuus malaay, khaas ahaan aad iyo aada u jecelna casri ahaan in loo cunayaa iska heli karaa. Asxaabta qaaliya, meel alle meeshaa joogtiin, dadka hore channelka ugu jira, dadka cusub, welcome, soo dhawaada. Subscribe-ka please saara inikoo mahadsan, like waa dhiirigelis, inikoo mahadsan please saara asxaabtii qaaliya. Midka kale, commentada macaanka badana aniga helo. Maanta maasha Allah reerkan aasuruna shicibkii dadka igu xiran ayaa i gaarsiiyeen. Horan inaa isii wadiinaa rabaa, wax inaa ii gaarsiisin 100K inaa gaarsiisiinaa rabaa channelk YouTube k. Mar walbana waxaa jeclaa wax cusub inaan igu soo kordhiyay, sidaa wax u samaysanaa iyo sidaa wax oo maanta walaalahey, gabdhaha walaalahey channelkay ku xiran inay iya faa'iidaysatiin, iyo wiilasha iskaabul oo guryaha fadhiyaan weekentii waa inaa casariya sambuuskiina aad samaysatiinaa jeclaa insha Allah. Waa wax iska badsiidsan, qof walba woo samaysan karaa. Maanta qof u khaas eena male. Asxaabta qaaliya aad jeclahay, soo dhawaad. Haddana waxaa samaysanaynaa kalluunkeena iyo saa u kala samaysana. Aniga sambuuska kalluunka malaay ama kalluun saa u kaseesiin ayaa ku samaystaa. Marka waa kana asxaabtii qaali ee ila socdahe. Marka asxaabta qaali, haddaa u baahan tahay bisbaas oo ku daray, haddaa u baahanayn bisbaas ma ku darayso. Hadday caruur kuu cunayaan bisbaas oo ku darsan ma ku darayso, hadday caruur kuu cunaynin waa ku darsan kartaa oo adiga xaajiya aad tihiin. Marka asxaabta waa ujeediin soomaas, hadda si fiican usoo sameynaa. Marka waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, kan wax waaye toon yar aa soo tontay. Toonta waaye waxaa u baahanaa wax yar inuu ii carfan, fahanteen? Kalluunka ama malaaysa u ka siisiin. Marka ani aa sambuus aa ku sameysana toon la-aan ma ahaa karo, waay toonta waa ku carfsanaa. Waa ujeediin sooma asxaabtii qaaliga ah? Marka wax yar aa ku carfisa xataa macaan uu noqonaa, maasha Allah. Riixadiisna beelo kusoo baxa, wax dhib oo keenayna male. Qofka hore wuu ku darsan karaa, qofka hore wuu iska dhaafi karaa, ada kaliya kugu xiran tahay. Hadda marka waxaa sameynaa naarjiinka ayaa ku darsanaa, ila socdo, waa ku gedgedinaa. Marka waa kaas, dhowr qaando, 4 qaando waaye oo qaleel ah, naarjiin oo qaleel ah waaye. Waa ujeediin, maasha Allah, macaan sambuuskiisa ku dhahay. Marka dhargeysaa ku dhahay, markii malaay oo naarjiinka aa ku dartiyaa ku dhahay, inana caadi ma ahanay dhah riixadiisa, maasha Allah, macaankiisna maka maleysa kartiyaa ku dhahay. Marka waa kaas, saasaa iskugu gedgedinaa. Wax yar kabacdi, 5 daqiiq kabacdi waa iska dejinaa. Haddan afka doojka oo ku turjumaa, riixadiis maba ka maleysa kartiin asxaabtii qaaliga.
Also ihr habt ja schon gesehen, da haben wir ja schon die Couscous reingetan und einen Knoblauch. Also die Knoblauch wurde schon geschlagen und da haben wir hier reingetan. Und es riecht ja sehr gut und das schmeckt mit Knoblauch am meisten sehr lecker. Und die Couscous auch. Und da seht ihr schon jetzt, wie man es weitermacht, dann werdet ihr sehen.
Marka waa kan asxaabteena, bes waaye. Wax yar kabacdi hadda waa dejinaa, saanoo noogu karay sambuuskeena diyaarsanaa, waa sameysanaa. Videona inuu igu dheeraanaya diidaa. Marka maasha Allah, dhowr gabdha baayooyina waxay isoo dheheen: "Beela, sambuuska malaay sidee loo sameeyaa xabiibtu? Malaay oo wadankeen malahela." Waa kan gasac malaay toona ku sameysaday, waa ujeediin. Marka malaay wadankeen wax ma badhaamaba, waa ujeediino. Marka basashiis wixiisoo dhan qubahaya ku darsanay, adduunkiisoo dhan ada kaliya kugu xiran tahay. Marka waa kasee asxaabteena qaaliya ah. Marka sambuuskeena kalaa soo sameysanaa, waan isku soo laabanayna, video igu dheeraanayana diidaa. Sambuuskeena saana u sameynoonaa. Marka suur inay qabatay umaleynaa, markay burka aa cabiray kaamirada ma qabanin. Marka si fiican inaa isku cajimo waaye oo kuuskuuso oo marka oo sameeyo oo fidfidiyo oo dubo, markaasiiti oo dhexdiisa ku shubaa. Marka asxaabta ila socday, saana loo baahan yahay inuu burka oo jileec zaa-idna ma loo rabo, kakan zaa-id ma loo rabo. Sambuuska usaaba kuleeyahay ifide ifide, laakiin haddii kakan ka dhigtay micnaha Wuxuu ku leeyahay xooggaa dhan isaar, ma fahanteen asxaabta? Marka saana loo baahan yahay sambuuska inuu ahaado si fiicanna isku dhexgeliya burka iyo cusbadiisa iyo biyihiisa le waaye, wax kale ku dari ma leh. Marka hadda wax yaraa saas u cajimaa, markaa seeti waa kuuskuusa, waa fidfidsana, waa dubaa waa. Marka kabacdaa dhexdiisa gegelinaa kalluunkiisa amase malaayiisa. Marka ila socday asxaabtay qaaliga ah, asxaabteena qaaliga ah, waa kan maasha Allah sambuuskeena wasaa isfidfidina, waa ujeediin maasha Allah. Marka tartiib kale u fidsanay, waa qabsanay, meeshaas saarnay, kii kale haddana soo qabsanay, waa kuskuusay, waa kaas, waa ujeediina maasha Allah. Waa iska mid basiid ah, mana dhib badna asxaabta qaaliya ah. Marka saanaa loo baahan yahay inuu isku fidiyo sambuuskana, sambuus qurux badan oo kusoo baxa oo beela eh maasha Allah ah. Marka waa kan yahay asxaabta, markaa fidfidiyo kulli sameey ayaa isku soo laabanaynaana, videona igu dheeraanaya waa diidaa maasha Allah. Asxaabtii qaaliya ah, ila socda. Qaaliya ah, waa ka maasha Allah sambuuskeena waa soo sameysanay, saana cabeysanuna, waa ujeediin maasha Allah. Ani qiyaas le u samaystaa, waayo waaweyn zaa-idna ma jecli, yaryarna zaa-idna ma jecli, dhexdhexaad ayaa ka dhigtaa. Marka waa kas, waana ujeediin kalluunkeena naashif inuu yahay, saana loo baahan yahay inuu naashif u ahaado, sababtoo ah beela waay gudaha. Marka asxaabta qaaliga eh, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also wie ihr seht, da haben wir ja schon die Hälfte schon gemacht und ja, es ist noch nicht ganz fertig, nur noch ganz bisschen, das sind nur das letzte und noch das andere noch. Und da seht ihr schon jetzt, wir haben ja den Thunfisch reingetan, den drinnen so, und dann machen wir ja auch da ist ein ganz nasse Mehl. Das ist zum Beispiel wie eine Kleber, als eben haben wir aus Mehl gemacht. Du musst nur nasse Mehl machen, mehr nicht. Und hier seht ihr, weil da ein bisschen nehmt ihr und da so rein, macht ihr so, da schmiert ihr wie eine Kleber und dann seht ihr schon, macht ihr wir hier so weiter.
Marka asxaabta qaaliga ee si fiican markaa oo u xirtay sambuuska, duubitaankii si fiican markaa u duubtay saas camneed, gudaha saliid ma galaayo, fahanteen asxaabta? Waa saliid badanna ma cabaayo sambuusiya, gudahana caadi oo ka naqana, laakiin haddaa si fiican loo xirin sambuusi oo si fiican oo saliidda gudaha ku aruura, mafahanteen asxaabta qaaliga ah? Marka waa kase, marka da kulli saas ayaa usoo sameynaa. Marka saas usoo sameeyo kabacdi ayaa isku soo laabaneynaa. Saa u xiray waa ujeedaa. Dhowr gabdha baayaashaya waxay dhaheen sambuusi anaga saliidaan gala inta gudaha si fiican waa inaa u xirtiin geesaha oo la xiro sambuusiya, saliid gudaha ma galaayo, laakiin hadduu geesaha si fiican uu xirneen sambuusiya saliid woo galaa, ujeedin soo maa? Saliid woo galaa xabiibta, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabtii, kulli markaa soo sameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Videona u dheeraanayna waa diiday asxaabtii qaali aa jecla. Asxaabteena qaaliga eh, waa ka maasha Allah sambuuskeena saasa u sameysanay, aa u duuduuwanay, wixiisoo dhan gudaha waa ku shubtay. Hadda bes keli waxaanoo dhiman duwooba dhow camneeda dubanaa. Marka kor waxaa ka saara plastic yar, saa u kasaysin bac ama good wixii yaal ilaa duwoo laga gaarayo inaa kor iskaada dabooshiin waay, haddii kale haba yaraan maraa sambuuska dhan qashoo naqanaa. Marka asxaabta qaali ee marka waa kan wixii isaana u diyaariyay sambuuska, saa u samaysta u xirxirtay oo se u qurux badan yahayna waa ujeedin asxaabtay qaali ah. Haddana afka Deutschka ku turjuma.
Also wir haben schon vorbereitet, schon fertig. Jetzt müssen wir ein bisschen warten und dann geht's ins Öl rein und dann werden wir es machen. Jetzt müssen wir erst mit Plastiktüte so drauf oben so schließen, so wie ein Deckel, und das machen wir jetzt und warten wir, bis es fertig ist.
Asxaabteen markaa dhow ayaa isku soo laabanaynaa sambuuskan markaa duwaneyno. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan sambuuskeena haddaan rabaa inaan dubano maasha Allah. Marka bacd waa ka furay, sababto haddii bacda oo lagu dabooli sambuuska kordhan wuxuu naqanaa nooc nooc kale ah oo naqanaa. Marka hadda maasha Allah waa kuwan noo kulaaday, tartiibkeena u ridinayna, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaynaa.
Also da habt ihr schon gesehen, jetzt haben wir ja ein bisschen ein paar Stunden gelassen Und jetzt ist ja fast fertig und tun wir hier rein, damit das auch so Gekocht ist, und dann seht ihr schon.
Basbaaska kulula. Bismillah.
Und jetzt haben wir es da reingetan.
Asxaabteena qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, sambuuskeena, maasha Allah, waa kaasad saana u dubanaynaa. Saliidan waa ii kulaaday. Marka birtaa inta xaba ee tahay oo ku xiran aa ku sameyneysaa, halay ku qaadayso kaliya ku sameysanee. Marka waa kaas, tartiibka waa sambuusiya abaabala afurkaa, tartiibka u sameyso. Gabdha baayaasheena way isoo weydiiyeen. Marka waa kan, xabiibti. Marka sambuuska keliya aan soo gelinaa, marka si aa u kala fafahantiin, maasha Allah, dadka taageeray oo channelkay ku xiran. Marka maasha Allah, asxaabtii qaali ee, marka soo dhawaada. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Jetzt seht ihr schon, weil die ein bisschen so heißer und haben wir ja auch reingetan. Und da seht ihr schon fast fertig, dann sind wir fast fertig. Und beim Fasten sind wir nur noch ein bisschen so übrig, paar Stunden, würde ich sagen. Und jetzt seht ihr schon, und da wurde ja mit Plastiktüte gedeckt, damit die obere nicht so anders wird als vorher, da wird so hartig. Und jetzt seht ihr, machen wir es weiter und dann werdet ihr weiter sehen.
Asxaabta qaali ee, marka waa kan, waa isku soo laabanaynaa sambuuskan markuu noo dubmo. Videogana zaa-id noogu sii dheeraanaya waa diideynaa. Asxaabta qaaliga ah, sambuuska markay saliidda ee aad ee u kulushahay fiican tahay, maasha Allah, oo naqanaa, laakiin saliidda markay oo si fiican u kululyahay oo saliid fiicanna oo heesta, sambuuska qurux, indhiisna qurux oo kusoo baxaa. Hadduu saliidda ku yaryahayna dhibkiisa leedahay, fahantin asxaabta, quruxdiisa dhan ma soo baxaayo. Een iska raal naqda, ilmana way iska baashaalooyihiin. Marka waa kaase, asxaabtii qaaliga ah, marka haddow ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteen qaali ah, waa ka sambuuskeena saan ayuu kusoo baxay midabkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaaday, asxaabta, dadka channelkii ku xiraan, kii hore ugu jirta, dadka cusub, welcome yahay wasaalan please. Asxaabteena, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kan sambuuskeena saan ayuu kusoo baxay, quruxdiisa mana umaleysan karti, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada marka, asxaabtee qaaliga ah, dadkii hore channelkii ugu jir, dadka cusub hadda imaadeen, welcome yahay wasaalan, tafadal. Haddaa ku cusub tahay channelkee, please isku day subscribe, like, waa dhiirigelis, commentada macaanka badan. Welcome, soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Ramadaan kariim, asxaabtee, dadka channelkee ku xiran, waa nii jeclaa. I love you, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sambuuskeena malaay oo macaanka badan, quruxda badan. Welcome.